Waatana gabadhii Kamaal iyo ninka kale isku haysteen, ciwaankeeda Facebook xataa waa laga daba tegay. Soomaali sirdoon waaye. Waa kana qofka rabo meeshaan kusoo fiiri karaa, iyadii iyo ciyaalkeeda, odageedii hore, wixii oo dhan meeshaana lagu wada dhan yahay. Waatana iyadii, maasha Allah, iyadii ciyaalkeeda oo halkaan ay ku dhan yihiin iyo xaajigeedii xataa, kii ciyaalka abood, ciyaalka waa kuwaanaha. Annaga laakiin kuma dambaabi karno, waa isqabaan, waa isfureen le meelaha wareegayso, laakiin inay ciyaal leedahay been ma ahan. Waatanaha xaajiyadii, xaajigeedii iyo xaajigeedii kaleeto, labada xaaji isku haysat. Maasha Allah, laba dhan ay isku haysataa. Kuwaana ciyaalka qaar ka mid ah. Kuwaanaha waatana iyadina xaajigii hor la inkirna waa kana maskiinka ilaah kuu maqan adiga.
Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo.
Waraysigaas ay gabadha caddaysay, ay tiri aniga cid i qabtay ama ninkaas aniga la sheegayo ima qabo ay leedahay, waa ku taageeray. Inkastoo gabadha waraysigeedii hal arrin oo calaamo su-aal i gelisay ay jirtay, taasoo ahayd markii gabadha ay maraysay boyntiga ah qof ilmo dhalay oo shan ciyaala dhashay oo qarinaysa inay tahay, meeshay dhihi lahayd anigu ilmo waan dhalay ama ma dhalin, kelmaddanay tiri.
Maxamed waxay ku dhasheen Soomaaliya.
Soomaaliya ku dhashay.
Saddexda kale isbitaalkan Yafla ku dhalatay.
Ha, kuwa kaa dhintay oo kale xagee ku dhashay?
Soomaaliya ku dhashay.
Soomaaliya ku Waa gartay.
Saddexda oo saqiirta. Waxaa cajaayib, ciyaalka inaan dhalay waa sheega, asagaa sheegaya. Ummadda daaweysa waxaan rabaa inaan u sheego, 25 sano horta hane ilmahayga hooyadood aan qabay.
Waa laba maada mid un: ninkan inuu qof madax goostay oo ku xadgudbay oo dacwad iyo maxkamad iyo xabsi uu galo, ama in waxa sheegaya ay run yihiin oo ilmihiisa hooyadood ay ka maqan tahay.